Iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigii ay tuseen oo halkan ku jirta anigaba ayaa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii? Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Faarax Murtiile oo geeriyooday oo ku dhintay cisbitaal London, anoo diyaara su'aalihii malaa'igta sida laa ilaaha ila Allah Maxad rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxad rasuulullah, aamintu billahi ku bilow.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waa codsi, qasab maaya, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya ona daawada. Dhakada jukeyan ku dhahay gambaleelka saa u garaacaysa, hadduu dhaga u yeelan waayo, dhaga u yeel, dhagada u yeela ka bixin si aad u noqotid qof ugu horeeya ona daawado. Videogana like saar, waa codsiya. Haddaaba soo daawatid oo maqaaxidan soo gadid, soo gashid adoo like saarin, waa kugu ceeb inaad ka baxdid. Shuruudaha jibin ya. Haddaaba soo booqatid, like iskaga dhufo, shuruudaha u yaalay channelka waaye. Waa codsi. Aad iyo aad umahadsantahay, kuna soo dhow channelkeena. Intaan u guda galin barnaamijka, horta ayaa shaatigan ujeeda, shaatigan 2011-ka, 2012 maran Kenya jooga oo caata ah ayaan wadan jiray. Inta markaa imid xoogaa waa cayilay, iima galaynin. Hadda markaan gymka iyo wixii bilaabay, caadi ii leeyahay, bob ii xirmaya. Marka 10 sano miya? Ha, 10 sano ku dhawaad ma xiran. 2012-ka ma 8 sano iska raadi, 8 sano ma xiran. Balbalaarkaan naqdino marka hala almitay gymka la wado. Barnaamijka waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho alfanaan Faarax Murtiile ood wada ogeedeen inuu shil gaaray, Ilaahay uu ka badbaadiyey, qoorta uu ka jabay, wax ka gaaray, oo ilaa hadda isbitaalka ka soo baxay, laakiin aan weli kusoo laabanin social media ama saaxadda fanka ama riwaayadaha, ayaa waraysi dheer siiyey YouTube channelka. Waxaad ka daawan kartiin wariyaha maxaa fiiriye, wariye Cabdixafiid, waa taqaaniin wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ku qoray. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waraysi dheer uu siiyey oo ka warbixinayo. Waa 35 daqiiqa, waa 33 daqiiqa, kama soo wada qaadan karne. Wuxuu ka warbixinayaa sida uga sheekeeyey shilka, sida u dhacay, goortuu bila u dhacay, waxa uu la kulmay, wuxuu ka xasuusto, iyo wuxuu kaloo ka sheekeynayaa mucjiso uu arkay, mucjiso la tusay Faarax Murtiile. Bal ila daawada.
Wallaahi horta aada iyo aad ila alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale, Ilaahay baan mahadnaqayaa. Shil weyn baan ugu dhacay, London baan ka baxnay, program baan soo duubayay, muxuu ahaa, anigu gaar u lahaa. Inanta la yidhahdo muxuu Faysal Mire program bay wadatay, inan waxa uu ka leeyahay program ay lahayd. Dabeetana group kalena waabay wayna soo raaci lahaa, way naga hadh.
Wuxuu ka sheekeynaya waa markay London kasoo baxeen, Manchester u socdeen, shilka sida u dhacay.
Oo halkaasaan ku ballanay. Markaas markaan maraynay u jiray 45 minute Manchester ayaa gaarigii naga hashkadiyey, oo muxuu ahaa, markuu hashkadiyey way Faysal baa gaariga waday.
Koley adreeska iyo wadada iyo 45 45 si qofkii Ingiriiska degan ay yaqaano, wadan walba adrees, wadan walba magacay leedahay, adrees number ay leedahay.
Waxaan ku baar
Okay.
Waxaan ka tagnay wadadii, waxaan haa solarka ayaan dhiganay, afartii baan ridanay. Marka saa u ridanay, loori baana jiray.
Subxaan Allah, wallahi bilaahi, Faize iyo isaga labadooda bisaa saarnaaye. Walaa qof tiisa wax ka dhiman ma dhinto, been maaha. Ilaah badbaadiye, ilaah wax badbaadiye. Gaari weyn loori ha dardar ka war, gaarigoo dhan gadoomay, caafimaad qaban.
Gaari tareela xamuulka qaado, 180 ku socda wadada arkasay M6 ka ahayd. Dee geed lagu laalay, intuu saa noo qabtay uu geed lagu laalay, sawiradina dee meesha.
Xamuula dardaraad, gaariyaasha waaweyn oo xamuulka abaabiyo. Okay, hay weyna la saaran yahay, xoog ku socdo. Okay, ku soco.
Marka waxa aan ku faraxsana oo Ilaahayna aan ka baryayaa inuu maxaa khaatimada khayr lagu khatimo.
Aamiin.
Waxa aan baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ah shahaadanaya oo gaariga ku dhex jira.
Maasha Allah, koomuu galay, mafahanti? Alxamdulilah, dee ashaadka Ilaahay uu qofku jeclaa, Ilaahay ashaadku waafajiya. Okay.
Oo dadna noo yimaadeen oo gaari la jarjarayo, gaarigii oo leeyahay the body ka soo saaray meesha.
Dadka dhintay.
Ayaan ilaa kala qaaday, haddana koomadii baan dib ugu noqday.
Marka intaan koomadu imaanin, gaarigii markuu loorigii idinku dhacay, waxaa dhacday in
Marka Faarax Murtiile weriyaa wareysanaya. Okay, sii soco.
Gaarigii uu daasidoo kale isku noqday.
Haba baaba waaba wada inta laga saaro nagu turayba.
Marka in la jaro baabuurka, la jarjaro.
Laga soo dhex saaro, haa.
Waa garta, halka iga wad.
Haa, marka waxaan baraarugay in yar iyadoo oo gaarigi la jarjarayo oo leeyahay the body ka soo saara. Ana haddana ismaqlay, anuu ashaadada ismaqlay, haa. Dabeetana waaye maxaa Ilahay khaatimad khayr inoo khatimo, haddaan koomaan sii galay.
Ah, okay, yani gaari markuu qofka shilka galo oo gadgadooma, asagana afartiisa kor ay aad sawirada waa aragteen, albaabi wax lama furi karo mugta, waa la jaraa, meydka ka soo saaraa la infant.
Waxaa la geeyey muxuu ahaa?
Isbitaal.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaan haddana in yar baraarugay iyadoo naga cadcade oo dhar cadsita yaag taagan yihin. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaa dhintay.
Isbitaalka markuu la keeno, haddana intii la soo qaadayo la soo waday dhan koomuu ku jiro, mafahantay? Isbitaalku hal mar ku soo naaxay haddana.
Markaas ilahan waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday ku no mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadeydii jirkayga la maydhayo.
Subxaan Allah.
Dabeetana intan bay wax iga saareen, xaggan qaarka sariya, qaarka iga maydhmaydheen. Dabeetana waxaan is waa dhimatay miya kuwa ya. Dabeetana markii English bay kula hadlay ayuu hore, marka English qabsan ku no, aakhira English laguma hadlay, Carabi baa lagu hadlaya.
Aakhir Ingiriis laguma hadla, kula Carabiga lagu hadlaa. Fanaanka hadduu xanuunsan yahay hataa waa iska kaftamaya.
Marka waxaad moodaa adu inaad aakhiro joogto.
Dee ha, dee dadki garan maayo, cidi garan maayo, dad cad bayna jooga. Ha, waa lagu maydhan waliya, qasab baa lagu maydhay waliba. Dabeetana anoo la English bay ku hadleenoo maaha aakhiro, aakhiro Carabi baa lagu hadlaya. Ayay way xaggan saas u jiifaayo, waan macluuqa ka xidhna si aan qoortu aanay wax u noqon.
Ah, ilaan qoortu wax ka gaara, si qoorta wax ka gaara. Koomuu galay gaariga, hal mar uu ku soo naaxay markii la jaraayay isbitaalka, koomadii ku laabtay, maba ogaba. Markii la soo qaado isbitaal la keenay, isagoo dharka laga bixinayo, waa lagu qabayna la dhahayo buu ku soo naaxay. Okay, wixii waa ku cusbaad meeshuu joogay iyo dadkii jaa waxaaba ii sawirantuu yidhi anoo dhintay oo aakhir oo la dhaqaayaba.
Si aan qoortu aanay wax u noqon. Xaggan waxbaa iga jira, xaggana waxbay buush baa iga jira, xaggana bahal baa iga jira. Dee waxay la socotay bahashii sariirtii basan ku haa wadha iyo xidho aakhiro, waayo waa tali sariiraha socda aakhiro.
Ah, sariirta bukaanka oo soconaysa oo aakhira u malaya oo taagan yahay.
Dabeetana meel MAR le marka dambaan ogaaday aan hore u arag, waayo hore waxaan arki jiray maxaa la x-rayda caadiga maarta ee raajida caadigan aqaan ee bahashan qabriga u eg.
Baal saasoo la iskilaa waay.
Weligay ma arag, Qabriga bay geliyeen, MAR ayay geliyeen.
Sax waay.
Oo igu xidheen ina anoo diyaara su'aalihii.
MAR waxay tahay no raajada weyn waa taqaanin kulley, oo saas camal oo teendhada camal u dhisan oo lagu gelin lahaa waa infaat qofka markii dhib weyn uu gaaro.
Malaa'igta sida laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah, amintu billahi ku bilow.
Marka adigu hadda waxaad u haystaa in geeriyootay, aad riyoonaysid qabriga.
Haa.
Waa garta.
Markaa
Dharkii cadcaddaay haddana waxaa waa haddana dad isbitaal dhar cadcadaa laga wataa mugti meesha saa waana lagu qabeynaa. Fiiriya, meydka waa loo qabeeyaa. Okay, meeshan oo la gelinayo raajada saas eena qabriga camal oo god waaye, dhar cadcaday wataan haddana gabdhihi. Okay.
Markaa toobadii baan qabsaday un muxuu ahaa wallahi bas anoo diyaar garoobay ashahaada iyo amintu billahi wa malaa'ikati wa kutubihi wa rasuulihi wa yawmal aakhiri wa qadari wa ghayri shari anoo muxuu ahaa ku bilow ya waatan leeyahay waa la isweydiiyey ayay iga fureen. Markaa koomaan galay.
Ah, koomadii dib ugu laabtay faat. Okay, wixii waa ismaaj garaynaya. Anaga jaawa ma aqaan, qof markii la duugayo dhar cadcadaa loo xira mugta, ree aakhiraad dhar cadcaday wataan, iskuligay naga dhaadhacsan Soomaalidan.
Way qaleen.
Intaad koomada ku jirto?
9 saacadood.
Waa garta.
Laakiin haddana markii 9 saacadood haddana dib baan koomo galay, marba igu soo noqon wayso koomadu. Marka markii aan meeshii ay geeyeen koomadii aan ka soo baxay ayaa ilaa wax walba wixii aad baahatid halkaa taabo.
Ah, okay, Markii dambe uu soo naaxay waaye. Wallahi Ilaahay ha caafiyo. Alxamdulillah, waa caafimaad qabaa, laakiin weli waxbaa ku jiro codkiisa xataa.
Dharar waan taabtaa, waa la imaadaa. Maxaad u baahantay? Waxaan u baahnay shaah, waa kan. Waxaan u baahnay Coke, waa kan. Keeg baan u baahnay, waa kan. Wax walba waxaan meeshiiba. Haddana dadkan weli ma arag qof walba Soomaaliyana ma arag.
Haddana loo adeegayo aakhir. Haddana meeshuu taabanayo waa loo adeegaya shaahi dhag. Isbitaalka saas waa mugta bukaanka inuu dhaqaaqa lama ogol. Dhac diyaaradoo kale waa meesha dhagasiina lagu imaanaya. Shaaha, cabitaanka, waxaa rabto waa lagu keenaa. Wuxuu taagan yahayba aakhiradii miya haddana islaayay.
Meesha ciidan kale ma joogto, waa caddaankaas kasta dad wada cad ya weli guryaha baa yaacyaacaya.
Soomaali looma ogola.
Oo isna u qoslayo oo aad muddo inta la tababaray oo faraxsan ya markuu yimaado qos kuna ilka cadaynaya. Marka markii ay dabeeta ay yimaadaan dadka ugu horreeyey, markaa maan ogey markii ay dadka la yimaadeen, laakiin waxaan xasuustaa qura walba aan haaf xasuustaa markii xaaskaygu ilaa kharsiya ay tiri.
Ha, isbitaalka hadda laisma booqdo mugta corona iyo wixii jiro. Qofka xanuunsan xataa qofka wada, hal qof oo wada loo ogol yahay, dadka kale dhan banaankii ku sugayn. Okay.
Yaana muxuu ahaa xasuustaa markaasaan ogaaday inaan meesha ya Aanay aakhira ahayn.
Aakhir ahayn.
Haddana mar dambaan shakiyo iyo war maxaa qaldan markaan tuwaleedka geli waayey 12 casho maan gelin tuwaleed. Show dawadan aan cunayo ayaan ogolayn, ayaan antibiotic ayaan isaamaxayn in tuwaleedka la galo.
Waraysiga wuu dheer yahay, wax badan kama soo qaadan karno. Marka qisadii iyo dhibkii siday wax u dhaceen oo ka sheekeynaya Faarax Murtiile, maasha Allah, duub soo caafimaaday abwaanka fanaanka, mucjisadaasna la tusay oo wixii oo dhanba aakhira looga dhigay, yacni koomuu ku jiray iyo wixii hore inuu dhintay. Dad Soomaali haddana awal isbitaalka dee caadi xanuunkan corona uusan jiri lahayn, qof walba imaanay mugta la soo booqanaa, nin magac leh waayo bulshada ay jeceshahay. Hadda xaaska xataa laguma ogolo, carruurta xataa looma ogolo. Markii dambey timid. Marka aniga abwaanka waxaan dhihi lahaa inuu heesaha fanka uu iska dhaafo oo shilkan uu galay, yani waxyaaba waxaa jirto adiga oo Ilaahay uu waxa adi aad neceb tahay oo khayr ku ahaa laga yaaba, mafahantay? Waxaad jeceshahay oo shar ku ah. Yani shilkan iyo dhibkan ku dhacay iyo waxaas waa uu neceb yahay, laakiin ay khayr u ahayna laga yaabaa oo Ilaahay fanka iyo heesaha iyo qalbigiisa uu naxariis soo geliyo isaga dhaafo. Fan faa'iido malaha sidiisa, wax lagu fogaado maahan. Insha Allah abwaanka waxaan rajaynaynaa inuu iska dhaafi doono heesaha.
Marka 12 cisho suuliga ma
Ma kala ba matigna markaan weydiin waxay waayaan dawo wax dawo kusocodsiin baan kusinaa mise waa caadi bayaan waayo. Midda kale manaan xanuunsanayn, manaan waxna waan cunay intaa ya tuwaleed ma kalin.
Ya.
Haa wallah, markaasaan shakiiri wareede waa ti lahaa aakhira tuwaleed ma jirin.
Marka insha Allahu aakhiro musqul ma jirta Allah ku cunto walbo la isiiyin musqul 12 maalin daaway ku siinaya mogtahay saxarada iyo wax hadaa aadi karin waa kaasa. Marka 12 maalin ma saxaroon dhahay, musqul ma gelin. Kulli waxyaabo badan isugu tagay. Asaga keliya maan, waxaan jeclahay, waxaan rajaynaynaa fanaaniin badan inuu Ilaahay fanka ka madoobay. Annaga xataa heesa waxba isma dhaan beerta lagu wada jiraa, heesahooda aan dhegeysanayno dembi noogu filane, Allah naga madoobeeyo. Tan kale abwaanka inuu abwaan yahay horta waxaa ku fahmay wixii dhacab waxbuu ka alifaa. Haddaa soo xanuunsan oo weli qoortii si fiican hadalka xataa uu dhibaayo, shilkii dhacay iyo wixii dhacayba jaa waxaan ka diyaariyo dhahay gabay. Okay, ku dhuf.
Waxaan kasoo gudbinayaa shilkii aan galnay, kaba yaraan ka taliyey gaadhigi looriga degdegaya.
Yani shilku galay uu gabay ka bixinaya.
Looriga
Shilki waaya, gaariga weyn uu ku dhacay, gaarigii kale si wax u dhacay ayuu gabay ka bixinaya. Okay.
Degdegaya markuu darawalkii seexday, gaadhigii daboolaa markii nalagu soo daayey, dusha goortuu naga jiray, daaqad naga tuuray, ee uu daasad kaygii noqday laysku soo diisay.
Qofka abwaan markuu yahay waxuu ku fahmayay wax la qorqoray, wax la yeelyeel maaha, wax hibo Ilaah uu siiyo. Qof walbo, qof aan hibo gooniya lahayn ma jirto, qof walba uu leeyahay, laakiin asaan ogeyn. Dadna hibadooda banaanka usoo saaraan, dadna ma yaqaanaan. Okay.
Naftu duushayaa Dantaa mooyi daruuraha inay qabatoyoy dagantayaa mooyi inuu daayin qaatiyo inay iga dantaa.
Marka intaan kusoo gabagabeyneynaa, waraysiga uu dheeryahay 34 33 daqiiqo, ma wada daawan karno. Waxaa ku qori kartiin Cabdixafiid Maxamuud Jaamac af English adi, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo English ah, YouTube-ka ku qora asoo dhammaystiran. Weri Cabdixafiid a iskale channelka meeshaas ama linkigiisa waraysiga channelkiisan soo share garaynayaa meesha communityga channelkiiga ka daawan kartiin insha Allahu. Alxamdulilah, waxaan leenahay hadduu Ilaah ku caafiyey oo intaas kugu ekeeyey, Allah mahadle. Kasta yaroo ku dhiman waa soo toosaysaa. Marka mucjisadaan arkay waxaa waa yiri shilki iyo wixii oo dhacay oo dhanba waxa ila aheedu yiri inaan dhinta aniga. Markii gaariga shilka aan galnay, hal maraan koomaan galay, waa soo naaxay buu yiri. Gaariga hala jaro, dadka laga soo saara la dhahayo, haddana aan kacay, haddana koomaan ku laabtay isbitaal. Isku soo wada duubko alcumuum idinkaga sheekeynaya. Isbitaalkaa la igeeyey, waxaan kusoo naaxay yiri ayadoo la dhaqaayo, dad dhar cadcad leh wato. Waayo Soomaali dhan corona waxaa intuu jir ma soo galaan mugti, looma ogolo qof banaanka ka baxay isbitaal shaqaalaha ahayn, looma ogolo isbitaalka inuu soo galo. Shaqaale oo dhar cad wato oo ay dhaqaayaan, waa lagu dhaqaal lahaay meesha raajada weynta la gelinayo, saas qabriga camal. Dhaqidii janaasadii aan u qaato yiri, dharka cad la wato meesha la gelinayo, haddana aan saxarooneynin, wax walba wixii dhanba qabriga camal ila naqdeen yiri, iyo aakhirada inaa aada camal. Ingiriish ay ula hadleen abwaanka. Marka intaas qiso isugu filan waxya isku aad-aadan fahanti. Shilkii u galay, maskaxda waxuu arkay asoo gaariga la jarjaraayo uu maqlay. Hal mar waa ku laabtay, isbitaalka la geeyey, isbitaal dad cadcad le jooga, Soomaali dhan ma joogto, lama ogol. Waaba la dhaqoya, lagu qabeynaa mugta, waa loo qabeynaya jaa. Wuxuu dhahay markii gaariga shilkan golayna waxaa u maleeyay inaa dhintay, soo bixi meydka la lahaya. Okay, meyd markii uu dhinto maxaa ku xig? Waa la dhaqaa. Isbitaal markii la geeyey waa lagu qabeynaya, waa la dhaqaa la dhahay, dad dharcad wata dhaqa. Haddii la dhaqa meydka markuu dhinto la kadib qabriga la geliyaa, meesha raajada weyn saas loo geliyay qabriga umaleeyay. Wixii oo dhan ay sugta tagay. Haddana wuxuu yidhi markii dambe batoon meeshaa la taabanaa uu yidhi. Aakhire waxaa waay markaad dhimatid qofka ahlu jannaha, Ilaahay jannada hana wada geeyey, waxbaa soo weydiinin, wixii uu rabo niyadiis kusoo dhac waa loo keena mugta. Batoonaan taabana wuxuu yidhi, cuntada, cabitaanka, wax walba, shaaha waa lii keena yidhi, dad cadlab iyo adeegaya si camal. Yani maskaxda waa maqata, wili kooma ku jira, ma fahamtay? Haddana musqul 12 maalin ma gelin, lama saxaroodaa la mugta. Aakhiro lama kaadiyo, laguma xanuunsado, laguma duqoobo. Ilaahay hana waafajiyo. Marka wixii dhan ay soo kaydta uu yiri. Marka abwaanka waxaan rajeynaynaa inay intaas mucjiso ku filan ay tahay oo fanka sidiisa ma wanaagsan, asna qof weyn waay, maasha Allah. Hadduuba Ilaahay kaa badbaadiyey iska dhaaf, fanaaniintoo dhan iska dhaaf aan dhihi lahayn. Annagana sidoo kale dhallinyaraa yahay, cid dhaafaysa ma lehe, mid walba heesu dhegeystaa, waa la boodboodaa, waa annaga marmar aan ku tuuranaay, Ilaah naga madoobay annagana. Marka Faarax Murtiile waxaan rajeynaynaa weli qoortia u xiran, inta yaroo u dhimanna inuu Ilaahay ka soo caafiyo. Fanaanada kale ayadana Amin Dhoolna waa aragteen, way xanuunsaneed, way oyneysay, Facebook Live ay soo gashay ayadoo Soomaali weyn oo dhan ka codsanayso inay u gurmadaan, keliyaha fadhiyo in la dhaqo, lacagaa loo baahan yahay. Waa taqaanin keliyadiina wax lagu dhaqaayo iyo wax lagu bedelayo xataa hadday imaato waa double waaye, lacagteeda zaaid waaye. Ilaa dowlad ilaa ay heer madaxweyne wax gaarsiisatay. Marka fanka hal qof oo fanaan u soo istaago, u soo gurmaday, wax u aruurinayn ma arag. Marka fanka inuusan aakhir intaada gaarin adduun ayay isku necab yihiin fanaaniinta, waa aragtay. Haddaa xanuunsatid kuma rabaan, inkastoo qof walba oo xanuunsan Soomaaliya nahay markuu ladan yahay in qofka la rabo kisahay adeeran abteen ayan qaraaban naagtaadan wax isku nahay. War naagtaada tolkeeda xataa qaraabaa naqaysin, fahamtay? Naagtaada tolkeeda haddaa tan haysid qaraabaa naqaysin. Gabadhaa maanta shukaansatid qabiil kale xataa qabiilkaas dhan waxay ku leeyihin ha gabadhu naga shukaansaday ninkaas ah gabadheenu qabaa. Tan waaye aday maa waxay u socdaan mid walba kaas, laakiin shiidna qab Ilaahay maqlaya, hooyada aabbaa bisa ku soo haray iyo Alle oo ku jecel bis, wax la'aan iyo wax haysaba Ilaahay kugu jecel, wax kaaga baahneen. Marka waxaan dhihi lahayn fan wuxuu yahay malaha annagana iska dhaafno, ayagana ka tooba.